تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان.
اللهم اجعلنا بتلاوة كتابك منتفعين، وللذيذ خطابه مستمعين، ولأوامره ونواهيه خاضعين، وعند ختمه من الفائزين، وعند ختمه من الفائزين، وعند ختمه من الفائزين، ولثوابه
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، قد فرض الله عز وجل عليكم صيامه، فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، من حرم خيرها.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan idinla wadaago naftayda iyo idinkaba. Saaad ogtihiin, waxaa nagu soo foolle bishii Ramadaan oo fadligeeda iyo wanaageeda qof kastoo inaga inaga mid uu garanayo. Markay soo dhowaato iyo xilligeeda baa wixii Ilaahay naga garasiiyo aan ka odhan doonaa. Laakiin maanta halkan waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo bisha ka horeysa Ramadaanta oo Shacbaan la yidhaahdo, oo maanta ah 28, ay ka dhiman tahay maalin aan laba maalmood midkood. Waan jecelahay bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidii uu bishaas ula macaamili jiray ama qaabka dhaqankiisu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo runtii aan isleeyahay waxay u tahay hordhac bisha Ramadaan qofku inuu uga faa'iideysto si Ilaahay raalli ka yahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, inay qeyb ka tahay inaan sii ogaano bisha ka horeysa Ramadaanta oo Shacbaan la yidhaahdo, bisha qaabkeebo nebiga dhaqankiisu ahaa sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga xadiis saxiixa waxaa ka sugan inuu soomi jiray bisha Shacbaan soonka ugu badan soonkiisa marka laga rabo Ramadaan. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiisa Caaisha iyo keyrkeed, nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu ahaa bisha uu ugu soonka badan yahay sala Allahu alay waslm. Marka Ramadaanta laga reebo, bisha Shacbaan bay ahayd. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay ow, bisha Shacbaan aad baad u soontaa ee maxay sababtu tahay? Nebigu wuxuu ku sheegay laba arrimood calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi bisha Shacbaan waxay u dhexaysaa bisha Rajab oo muxaram ah, bilihii muxaramka ahaa, iyo bisha Ramadaan oo bishii soonka ahayd. 2 bilood oo aada loo weynayay u dhexaysaa, iyadana waa la hilmaamaa cibaadada. Sida awgeed xilligaa dadku ay ku jiraan hilmaanka iyo qafladda baan anigu waxaan badinayaa soonka. Ta labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaani waa bisha Ilaahay loo koryeelo acmaasha, qofka camalkiisa muslimka ah bishaana Ilaahay loo koryeelaa. Marka anigoo sooman Ilaahay in la ii koryeelo baan doonaya. Xadiiska marka walaalayaal, qeybta koowaad waxaan ka fahmaynaa sidii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ugu dadaali jiray bisha Shacbaan soonkeeda, ilaa Caaisha ay leedahay radia Allahu canha, nebigu wuu soomi jiray bisha Shacbaan oo dhan ilaa in yar mooyaane. Taas marka walaalayaal, shayga nebigeennu uu sameeyana calayhi salaatu wasalaam waxaa inoogu sugan runtii dayasho nebigeenna aan ku dayanayno, oo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Waxaa dayasho fiican idinku sugan tahay rasuulkii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Taas marka qofkii ku dayanaya rasuulkiisa Xilligii rasuulku soonka uu badin jiray inaan badino. Waxaad kaloo, walaalayaal, xusuusan kartaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa la dhaafay. Haddana sidaasoy tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalayaa soonka inuu badiyo bisha Shacbaan, dhowaansho Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Inagu marka, walaalayaal, in runtii aynu ku darsanno bisha Shacbaan inta aan ka soomi karin inaan ka soonno, qofkii awooda sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maalmo badan ka soomo, 20 iyo 25 wax lamid ah. Qofkan awoodi karin, cala alaqala sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam si aad u fuliso in bishaa aad wuxuun ka soontid. Ta labaadna aynu ku talagalno bishaani in Ilaahay loo koryeelayo camalkeenna subxaanahu wa tacaala, in la kor yeelo inagoo ku sugan camalada Ilaahay kuwa ugu jecel yahay mid ka mid ah oo soonka ah, in aan badino soonkii. Marka soonka marka walaal laftigiisu, sida inta badan aynu u naqaano qofku inuu cuntada iyo iska daaya cabitaanka u naqaanaa, laakiin soonka waxaa weeye waxaad ka soomaysaa wixii xalaasha kuu ahaa oo Ilaahay kuu baneeyey. Cuntadii iyo cabitaankii buu Ilaahay baad ka soomaysaa. Maxaad u malaynaysaa wixii xaaraanta ahaa? Dulmigii iyo xaaraantii iyo xantii iyo maaragtay xadgudubkii, waxaasoo dhan way kasii xag jiraan. Marka qofka uu soomayo, Ilaahay ma rabo inaad gaajootid adiga, laakiin Ilahay wuxuu doonayaa in nafta la xakameeyo oo wixii ay naftu jeclayd, waqti lumuskii iyo shahwadii iyo hadalkii iyo ikhtilaadkii faraha badnaa iyo xantii, wixii naftu ay jeclayd baa la doonaya inaad ka celisid. Markaa nafta aad xakamayso, adigu aad toosiso, waa markaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka iyo khayrka uu ku siinayo. Taas marka, walaalayaal, waa qodobka ugu horeeya oo la doonaya bisha Shacbaan inaan kusii dadaalno, inaan soonka badino. Walacalahu, wallahu aclam, in macnaha ku jira ay tahay soonku inuu inoo yimaado inagoo training qaadanay oo la qabsanay oo cibaadeysanay. Soonkii marka wuxuu soo gelayaa inagoo diyaar u ah inaan la jaan qaadno ama aan si fiican uga faa'iideysano.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Taa marka waxay runtii daliil u tahay marka soonka uu kuu soo galo oon diyaar ahayn, diyaar garowga wuxuu kugu qaadanaya maalmaha ugu horeeya soonka inay kaa lumaan. Laakiin haddaaba Shacbaan sii biloodid oo Shacbaan kusii talagashid, waxay tusinaysaa, walaalayaal, in aad xilli hore usii diyaar garowday soonkii. Waxaana dadkii hore ku ducaysan jireen: "Ilaahayo, bisha Ramadaan waxaa nagu gaarsiisaa nabadgelyo iyo ammaan iyo inaan ka faa'iideysano." Maxaa yeelay bisha, walaalayaal, fadli iyo khayr badan baa ku jira qofka Ilaahay waafajiyo. Marka inaynu hordhacaas runtii ah soonka aan ku dadaalno inay muhiim tahay. Qodobka labaad ee runtii isna muhiim ah bisha Shacbaan inaan xusno waxaa weeye, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi uu tasxiixinayo, 15-ka Shacbaan marka ay tahay Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa qof kasta oo bini aadana ilaa qofkii ku gaaloobay oo shirki la yimi mooyaane, iyo laba qof oo muslimiina oo dhexdooda ay taallo coleytan. Labadaa qof Ilahay uma dembi dhaafo, laakiin ummadda inta kale Ilaahay abuurtay wuu u dembi dhaafaa. Taa waxay tusinaysaa, walaalayaal, waa xadiis runtii aada iyo aada u weyn oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo 15-ka Shacbaan in Ilaahay muslimiinta iyo addoommadiisa oo dhan uu dembigooda dhaafo ilaa qof mushriga oo Ilaahay ku gaaloobay oon rumaynin, iyo qof muslima laakiin qof kale oo walaalkiisa ay ka dhaxayso coleytan iyo xumaatan. Taa marka, walaalayaal, si aynu u helno dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduuba gaarsiiyo, waad ogtihiin dad fara badan baa bilahan dhimanayay oo Ilaahay uusan u qadarin inay gaadhaan, laakiin innaga haddii Ilaahay inoo qadaray in aynaan fursadda ka faa'iideysan, runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo ah in qof muslima aydan waxba isu qabin. Taana waxay ku imanaysaa, walaalayaal, oo lagu gaari karaa in muslimiintu ay iscafiyaan, oo qof kasta oo muslima ood wax ku lahayd inaa cafisid, hadduu wax kugu lahaana isaga uu ku cafiyo ama aa ka dalbatid, in guud ahaan la iscafiyo si loo helo maalintaa Ilaahay dembiga uu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Leanna ma garanayno, walaalayaal, Xilliga la inoo soo jiro iyo nafteennu intay noqonayso iyo xilliga Ilaahayna oofsan doono iyo geeridu intay inoo jirtay midna garan mayno. Waxaynu u baahannahay marka aada ugu baahannahay inaynu helno Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo cafiskiisa aan helno. Haddaan doonayno inaan helnona, waxay kusii xiran tahay in inagu muslimiinta aynu cafino. Oo Alla wuxuu leeyahay: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" War miyaydin jeclayn Ilaahay inuu idin cafiyo oo idin asturo oo dembigiina dhaafo? Haddaad jeceshihiin, idinkuna muslimiinta kale cafiya oo dembigooda dhaafa. Taas marka, walaalayaal, waxayna tusinaysaa runtii arrin aada u weyn oo ah arrinka muslimiinta dhexdooda inay iscafiyaan, oo labadii guri ku wada noole xaasa isqabtan inay xaaskiisa wixii dhex mara inay iska cafiyaan, labadii shaqo ku wada jirta inay iscafiyaan, labadii qaraaba inay iscafiyaan, labadii derisa inay iscafiyaan, labadii waxwada dhigtay inay cafiyaan. Bini aadamka wuxuunbaa dhex mara, walaalayaal. Ma nihin macsuumiin, sida nebiyada dembi aan ka dhicin. Dembigu waa naga dhacayaa, laakiin waxaa la doonayaa dembigaas in aynu ku gudno cafis iyo saamax. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa ah wuxuu kaga sheekeynayaa maalinta aakhiro waxaa la keeni doonaa nin, markaasaa waxaa la odhan doonaa: "Maxaad rajaynaysaa Ilaahay agtiisa oo camal ah?" Bimacnaa intaa adduunka joogtay wixii aad shaqaysatay cibaado ahaa ee fiicnaa ee aad rajaynayso maxay yihiin? Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Walaa shay, wax aan rajo ka qabo oo camala oo aan lahaa ma jirto, ilaa waxaan ahaa nin taajira oo xoolo leh, dadka wixii deyn iga qaata ama xooluhu iga maqan yihiin baan u fududeyn jiray oo cafin jiray." Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Taasi aniga waa shaqadaydii in wax la cafiyo, addoonkan qabta malaa'igtii oo jannada geliya, waan cafiyey." Xadiiska, walaalayaal, wuxuu tusinayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ninkaas camal fara badan iyo ajar fara badan iyo soon fara badan iyo salaad fara badan midna uusan sheegan. Waxa jannada lagu geliyey oo Ilaahay uu ku geliyey oo dembigiisa ku asturay oon dembigiisa loo xisaabin waa cafiskii muslimiinta uu cafin jiray markuu xoolaha kulahaa. Taa marka waxay kutusinaysaa, walaalayaal, in aynu muslimiinta cafino macnaheeda innaga waxaynu u baahannahay cafiska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii muslimiinta cafiyana wixii kasoo gaadhana Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisuu helayaa maalinta aakhiro. Intii adduunka la joogana waa taasoo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markii la gaaro 15-ka bisha, qofka ceebtiisa waa la astura, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa wuu dhaafaa. Laakiin shardiga wuxuu ku xidhan yahay in qof kale oo muslima aydin qalbiga waxba isugu hayn. Waa in qalbigaagu saafi u yahay muslimiinta. Adduunka marka intii la joogana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagu dhaafaya, aakhiro markii la tagana Ilaahay wuu ku cafinayaa sida addoonkaaba Ilahay uu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Taas marka, walaalayaal, waxaa runtii aad ay muhiim u tahay inaan ogaano cafiska la iscafinayo muslimiinta dhexdooda ma aha inaa iyaga u danaynaysid, adaa isu danaynaya. Maxaa yeele markuu qofka muslimiinta cafiyo intuu adduunka joogo wuxuu ku noolaanayaa qalbi nadiifa oo raaxo leh. Waxaad habeenkii seexanaysaa adigoon cidna cadaawad u qabin, adigoon qofna nacbayn, aakharana jannaa leedahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa waata uu leeyay ninka saxaabiga ah, maalin maalmaha ka mid ah baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Albaabka waxaa kasoo geli doona nin ahlu janno ah." Wuxuu leey ninka saxaabiga, nin baa soo galay, laakiin ninki nin la yaqaano ma aha, nin safka hore masaajidka fadhiya oo la yaqaano oo caana ma ahayn. Maalin labaadii baa nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa kasoo geli doona albaabkaas nin ahlu janno ah." Haddana isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaad baa nebigu ku celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadu marka waxay la yaabeen ninkan aan caanka ahayn, een la aqoonin, raggii waaweynaa iyo safka masaajidka aan ku jirin, haddana ahlu jannada ah. Nin baa wuxuu yidhi: "Ninkan anaa ka warkeenay, ii daaye." Gurigiisuu raacay, dhowr cashuu daba socday, wuxuu intaa fiirinayay xaaladiisa, bal waxaa nebigu ninkan jannada ku siiyey calayhi salaatu wasalaam ama nebigu uu sheegay jannada inuu gelaayo maxay tahay buu baaray. Kabacdina wuxuu arkay ninka waa nin iska caadiya oo muslimiinta la mid a, shanta salaadood tukada, iska sooma, camal waaweyn oo hadda la yidhaahdo dadku kaga fiican yahayn aan haysan. Markaasuu weydiye, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, maxaad samaysaa? Camalkaaga ii sheeg."
Ninka wuxuu intaa aad aragtay ujeedayd unbaa camalkaygu yahay, wax kale kuma daro. Laakiin waxaan leeyahay hal sifo oo ah habeenkii marka aan seexanayo ma seexdo aniga oo qof muslima qalbiga wax uga haya. Ciladaas baan leeyahay. Markaan gurigayga habeenka seexanayo ma seexdo iyadoo qalbigayga qof muslima aan cadaawad uga hayo. Ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi, arrinka jannada aa ku mutaysatay annaguna aanu gaari weyne waa arrinkaas. Yacni waa ajar aada u weyn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo waxaynu u soomayno oo u salaadayno oo sadaqo u bixinayno oo waalid baari ugu noqonayno oo aynu khayr u bixinayno, waa inaynu janno ilaah helno, soo maa? Jannadii ilahay halkiinayba ka dhowdahayba. Qalbigaaga muslimiinta ka cafiyo, waxay kugu leeyihiinna u cafi, saafina uga dhig. Taa waxaad ku helaysaa janno Ilaahay. Adduunka inta aad joogtana waxaad seexanaysaa habeenkii qalbigaagii oo nadiifa oo si fiican oo walwel iyo murugo aan lahayn baa ku seexanaysa. Laakiin haddaad xisaabiso kii wax kugu dhuftay iyo kii ku caayey iyo kii kaa hor yimi, habeenkaasoo dhan waxaad ka fikiraysaa kaasay uga aargoosataa, gabadhaasay uga aargoosataa, qabiilkaasay uga aargoosataa, hurdaba kaa iman mayso. Maxaa yeelay qalbigaagii iyo niyadaadii mashquul wuxuu ku yahay aargoosi. Laakiin marka sida saxaabiga, walaalayaal, aynu cafino muslimiinta, adduunkiina waxaan ku seexanaynaa qalbi raaxa leh oo degan oo saliima, aakhirana waxaynu helaynaa janno Ilaahay. Waana runtii wax aada u weyn qofku qalbi nadiifa inuu yeesho. Oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu sifeynaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waxaa la tilmaamay Nebi Ibraahim in qalbi saliima oo nadiifa oo xiqdi iyo xaasidnimo midna aan lahayn uu la yimi intuu adduunka ku joogay. Haddana iyadoo sidaa tahay, Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay baryay jannadiisa inuu geliyo, waxaa ducadiisa ka mid ahayd: Ilaahow ii naxariiso oo jannadaada igeli yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aysan waxba tarayn xoolo adduun iyo caruur midna ilaa qof la yimaada mooyaane qalbi saliima. Yacni Ibraahim calayhi salaam waxa uu tilmaamayaa aakhiro inuu badbaadayo oo keliya qofkii la yimaada qalbi saliima oo badqaba. Taa marka, walaalayaal, runtii waxay iyaduna tusaale fiican u tahay in dadka muslimiinta meel kastay joogaanba inay iscafiyaan, si adduunka intay u joogaanna ay welwel la-aan iyo murugo la-aan iyo buuq la-aan ay u seexdaana u nastaan, aakhirana janno Ilaahay iyo dembi dhaaf ay u helaan. Taa macnaheedu ma aha, walaalayaal, in muslimku uusan kugu khaldami karin. Saan hore u sheegay, waxaynu nahay bini aadan oo khaladku waa naga dhacaya. Laakiin ta muhiimka ta inay ogaano waxay tahay dadka muslimiinta ah wax cadaawada oo asala oo ka dhexeeya ma jirto. Taana waxaa tilmaamaya dhowr arrimood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Sheekh Albani uu tasxiixinayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo meel wada fadhiya baa nin u yimi. Markaasaa ninkii wuxuu caayay Abubakar. Abubakar wuu ka aamusay. Haddana ninkii mar labaad ba Abubakar caayay, Abubakar waa ka aamusay. Mar saddexaad buu caayay. Markii saddexaad ba Abubakar u jawaabay. Markii Abubakar u jawaabay, nebigu wuxuu ka kacay fadhiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu: Rasuulkii Ilaahayow, ma waxaad ii carootay markii aan walaalkii ka aargoostay? Intaasoo goorbu i caayay, waan ka aamusnaa, markaan u jawaabay anigu miyaa ii carootay? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Abubakarow, mar kasta oo ninkaasi uu ku caayo, samada waxaa ka soo deganayay malag oo u jawaabayey oo wuxuu ku lahaa: Beentaabaa sheegtay. Abubakar waxaa ku sheegaysay ma aha. Markii adigu aad u jawaabtay laakiin waqaca shaydaan, shaydaan baa meeshii yimi, meel shaydaan yimid anigu joogi maayo. Yani ikhwaani, waxaad arkaysaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam eedii ma uusan saarin ninkii wax caayay, ma uusan dhihin waa nin xun, wuu kaa gardaran yahay, nin fiican ma aha. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asalkaba ninkan Abubakarow laba qof oo muslimaa tihiine waxba idinkama dhexeeyaane, meesha waxa ka faa'iideysanaya waa shaydaan. Marka isagu markuu ku caayay adigu aad ka aamustay, shaydaankii kamuusan faa'iideysan, oo inta aamusi oo dhan shaydaan wuu cadhaysnaa, lianna jawaab ma aadan siin. Laakiin markaa u jawaabtay, wixii shaydaanku rabay baa dhacay Oo labadii qof waa isku xanaaqayaan, waa isku xumaanayaan. Shaydaankuna intuu rabay waa intaas.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii, ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan, kasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan, kasiif himu jiru kun TBN.
Xadiiska, walaalayaa, waxaan aada uga fahmaynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuusan Abubakar dhihin waa lagaa gardana yahay, xaq baad leedahay, isdifaac ma uusan dhihin. Maxaa yeelay waxaa meesha asal oo yaala qofka muslimkaa cadowgiisa koowaad waa shaydaanka. Ilaahay Qur-aanka kuma uusan sheegin cadow aan ka ahayn shaydaan. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadowuu inin yahaye, idinkuna cadow ka dhigta shaydaanka. Marka walaalayaal, inaynu fahno cadaawadiisa oo aynan fiirin qofkan muslimka ee walaalka waxay kugu xadgudbay, ha ka fekerine cadaawadda shaydaanka asalka ah ina iyada ka fekertid, inay runtii iyadu muhiim tahay. Shaydaankuna shaqada uu qabto uu ugu jecel yahay waa inuu muslimiinta madaxa isu geliyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay, shaydaanku wuxuu soo diraa ciidamuu soo diraa maalin kasta. Markay habeenkii soo noqdaana waxay keenaan feedback oo nin kasta wuxuu qabtay buu sheegaa. Marka wuu wareysan: adu maxaa soo qabatay? Anuu nin baan soo dilay. Adu maxaa soo qabatay? Nin baan dembi ku riday. Adu maxaa soo qabatay? Anuu nin iyo xaaskiis baan isku diray oo kala geeyey. Wuxuu leeyahay ninka la raba waa adiga, ninka reeraha isku dira oo madaxa isu geliya, ninka ugu fiican abaalmarinta ugu fiican qaadanaya, wuxuu leeyahay waa adiga. Yacni shaydaanku, walaalayaal, shayaadiinta uu soo diro waxay qabtaan, wuxuu ugu jecel yahay dad muslimiina oo degano wada nool in la isku diro. Haddii marka inaga aynaan fahmin shaydaanka iyo khidadkiisa iyo tartiibtiisa, waxay noqonaysaa inuu inaga faa'iideysto, oo sidaa nebigu uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaydaan meeshuu imanayo. Taa marka walaalayaal waxaan uga badbaadaynaa inaynu ogaano cadowgeena asalka ah inuu yahay shaydaan, oo qofka muslimka ee walaalkaaya wuxuu kugu sameeyo, hadduu xoola kaa qaato, hadduu ku dhaco, hadduu ku aflagaadeeyo, intaba waxaa ka weyn islaamnimada ka weyn. Soo isma weydiino walaalayaalow, dad isku diina oo hal diin haysta, oo hal nebi rumaysan, oo hal ilaah rumaysan, oo hal qibla u jeeda, oo hal kitaab Qur-aan ka dhexeeyo, dadka intaas in la ka dhexayso, welibay dhici karto qaraabanimo iyo soomaalinimo iyo waxyaala fara inay kasii dhexeeyaan, suurtagal maaha in cadaawad ay isu qabaan. Hadday cadaawad timaadana waa cadaawad shaydaanka uu abuuray. Taas marka walaalayaal, runtii waxaan aada ugu boorinayaa aniga naftayda iyo walaalahayba in aynu aada u badino in la iscafiyo. Dadka guryaha ku wada nool ee isqaba waa la isqabanayaa, dadka shaqo wada jooga waa la isqabanayaa, kuwa qaraabaa waa la isqabanaya, bini aadam baa leeyahay. Laakiin aynu ku dhisno qaab ah cafis iyo tanaasul, oo qofka muslimka ah waxa kaaga yimaada xaggiisa dhibba ha kagu qaatee, iska ishilmaansii, waxaad ignore garaysa oo kale ka dhig. Waxaad arkaysaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahaa qof muslima waxa uu ku sameeyo nebigu weligii kama uusan aargoosan calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas saxaabada waxay leeyihin, Caaisha waxay leedahay, nebigu weligii wax lagu sameeyey kamuu aargoosan ilaa in diinta Ilaahay lagu xadgudbo mooyaane. Marka diinta Ilaahay lagu xadgudbo nebigu uma dulqaadan jirin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, laakiin isaga waxa lagu sameeyey rasuulka sal ly slam wuu cafin jiray. Tusaale, Caaisha waxay leedahay, habeen habeenada ka mid ah baa nebigu isagoo hurda calayhi salaatu wasalaam buu baxay habeennimadii. Markaasa waxaan isidhi, wallaahi waxaa suurtagala inuu aaday haweenkiisii kale. Waan kasoo dabakaco, waa soo orday tiri, mise waxaan u tegay tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qubuurihii Baqiic intuu u tegey u duceynaya.
Markaan arkay rasuulkii Ilaahay inuusan islaamihii aadin qubuur u duceynayo, baan soo orday, waxaan soo aaday, bay tiri, gurigii, oo waxaan isiri intuusan soo noqon kasoo gaadh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa Caaisha wax samaynayso wuu la socdaa sala Allahu alay wasalam. Markuu nabiga gurigii yimi, Muuse dhina Caaisha kaalay, waa la xisaabtamayaa, maxaa iga soo daba doontay? Macnaha iga shakisay? Rasuulkii Ilaahay baan ahay. Maxaa waxaa nabigu muu akrin? Maxaa hadduu akrin lahaa waxaa abuurmi lahaa conflict iyo buuq, guriguna waa baabi'i lahaa. Laakiin nabigu wuxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam, Caaisha wuxuu dareensiiyey oo keliya in uu la socday waxa dhacayay, laakiin nebigu uu ignore gareeyey sal lla alay slam, uu ishilmaansiiyey. Wuxuu ku yidhi: Caaishoy, markaan ka soo socday qubuuraha guriga u soo socday, hortayda wax madoobaa socday, muxuu ahaa? Yani nabiga simply wuxuu raha sal alay wasalam in Caaisho uu la sheergareeyo in waxay samaynaysa uu la socday, laakiin kulamuusa xisaabtamin, wuu ishilmaansiiyey kaanahu inaan waxba lagu samaynba. Haddii annaga nin bini aadana ama nin magaca leh lagu samayn lahaa, yani gurigu baabi'i lahaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahaa in uu waxa ishilmaansiiyo sala Allahu calayhi wasalam oo uusan waxba ka soo qaadin. Maxaa yeelay Caaisha hadda inay shakido oo banaanka timaado, waa bini aadan, waa muslim, Ilaah baa ku abuuray. Laakiin in kiiskaa la demiyo, la yareeyo, iyo in la buunbuuniyo, buun la qaato, keebaa fiican? Haddii buun la qaato, shaydaan ba ka faaideysanaya oo cadaawadii asalka ahayd baa imanaysa. Laakiin haddii la tartiibiyo oo arrinka la dejiyo, nabiga sala Allahu calayhi wasalam gool fog iyo meel fogba u muuqatay. Taas marka walaalayaal, inaynu runtii ku dadaalno cafiska, inaynu badino si aynu u helno maalintaas hadda ay ka dhiman tahay wax ku dhow 16 casho ama 17 casho. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo maalintaas, si Alle inoo cafiyo oo dembigeenna u dhaafo. Aynu dhammaanteen iscafino oo qof walba oo muslima qofka kale muslim ha cafiyo, ka og iyo kaan ogeyn. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahay, muslimiinta oo dhan waxaan u sadaqeeyey waxay yidhaah igu sameeyeen, waan cafiye oo dhan. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka cafinayaa. Cafiska Ilaahay oo runtii la helana wax aada iyo aada u weyn weeye. Intaas marka walaalayaal baan runtii la jeclaystay nafteyda idinkama in idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد.
أستغفر الله. أستغفر الله. يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي. يا ابن آدم، يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا.